Hanuunka iyo inuu qofku khayrka waafaqo waa arrin qacanta Ilaahay ku jirta, laakiin sababo ayay leedahay. Qisadani waa mid aad u qurux badan oo idinsoo jiidan doonta. Waa laba wiil oo dhallinyaro ah oo u dhashay dalka Sacuudiga, gaar ahaan ka soo jeeda magaalada Madiinatul Munawara, magaaladii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, magaaladii iimaanka, magaaladii shafaacada, magaaladii Rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam aakhiru samanka iimaanka iyadoo iskugu soo ururaya. Waa magaaladii Nebi Maxamed ee nuurka badnayd calayhi salaatu wasalaam. Labadan wiil magaaladanay u dhasheen, waxayna u kaceen oo aadeen oo u safreen dalka Turkiga. Dadka Khaliijka in badan oo ka mida waxay u dalxiis tagaan ama waqtiyo ku soo qaataan Turkiga. Labadan wiil ee dhallinyarada waxay ka qabatay inay Turkiga aadaan oo halkaas ay ku soo baashaalaan, sida ayagu ay tilmaameen, waxay rabaan ku soo sameeyaan xumaana, khamrada ay ku soo cabbaan. Hase yeeshee arrinkadiis oo aad u weyn ayay meeshii kala kulmeen markay gaadheen caasimadda Turkiga. Waxay is yidhaahdeen halkaas ayaa firiiya, waxaad rabtaan ku soo sameeya oo khamrada iyo daraagiska ku soo cuna, xor baad noqonaysaane, halkaas ayaad fursad ugu helaysaan inaad camalkaasi soo qabsataane. Markay Istanbuul gaadheen, waxay soo gateen waxa ay rabeen oo daraagisa oo khamra ay ugu horrayso. Waxay degeen hoteel qaaliya oo magaalada ku yaalla. Hoteelka xafiiskiisa intii laga diiwaangelinayey, sharciyadoodana la fiirinayey, ninkii xafiiska fadhiyaa wuxuu yidhi: "Xaggeed ka timaadeen labadiinaan wiilow?" Mid ka mid ah wuxuu yidhi: "Waxaynu ka nimid magaalada Madiinatul Munawara." Ninkii xafiiska fadhiyey waa farxay, waayo magaaladii Nebi Maxamed bay ka yimaadeen. Aad buu u soo dhoweeyey oo ugu farxay. Meesha uu siin lahaa markii hore qol, wuxuu siiyey meel dhan oo isku go'an oo aad u qurux badan, isagoo ixtiraamaya Nebiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama magaaladiisii ay ka yimaadeen oo ehelkiisii ay yihiin, yacni darisla yihiin Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkaani sidaa wuxuu u sameeyey karaamayn uu karaameynayo Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo sidaa u sameeyey jacaylka dareen oo u qabo reer Madiina. Labadii wiila dhallinyaradaha adeegga loo qabtay aad bay ugu farxeen. Meeshii loo qoondeeyey ayay tageen, halkaas ayay khamrada ku cabbayaan, habeenkii dhan ay ku soo jeedeen, ilaa uu mid ka mida si aada u sarkhaamay, miyirkiina ka tegey. Hase ahaatee kan kale miyirkiisa xoogaabaa u jooga. Xoogaa kadib waxay arkeen albaabkii oo lasoo garaacayo. Wakhtigaasna waa xilligii salaad subaxa. Mid baa soo toosay oo albaabkii furay, isagoo indhihiisa ay isku dheggan yihiin oo daraagaysan. Mase waa ninkii xafiiska joogay ee sida wanaagsan u soo dhoweeyey ee qaabilay. Wuxuuna u sheegay hoteelka masaajidka ku yaalla imaamkii tujinayay inuu diiday salaada subax inuuna tujiyo, maadaama uu maqlay laba nin oo dhallinyaraha oo magaalada Madiina ka yimid inay hoteelka degan yihiin. Wuxuu yidhi: "Labadaas nin ee ka yimid Rasuulka Ilaahay magaaladiis ayaana tujinaya," uu yidhi, "anigu maanta idin tujin mayo." Marka wuxuu u sheegay in ay jamaacadu sugayaan, "Noo imaad, midkiin hana tujiye." Wuuna iska noqday ninkii hoteelka ka shaqaynayay. Warkii baa ka yaabiyey, arrintiina waxay noqotaa arrin cakiran. Dib buu usoo orday, saaxiibkiibuu u yimid, wuuna toosiyey. "War meesha ka kac," buu yidhi, "arrin baa timide." Wuxuu yidhi: "Niyow, Qur-aanka wax ma ka taqaanaa?" Suu yidhi: "Maxaad ii weydiisay Qur'aan? Halka Qur'aan oomaana imaane." Wuxuu yidhi: "Arrintaasaa dhacday." "Yaa subxaana Allah, Qur'aan ma garanayo," ayuu yidhi. Oo dadki waxay noo moodeenba dad wanaagsan oo halka wanaag u yimid. Ma magaalada aynu ka nimid daraaddeed ba waxay noo qabaan inaynu nahay dad Qur-aanka aad u yaqaana. Hadal isdhaafsigaasi kadib waa fadhiisteen oo waa fakareen, iyagoo dhahaya: "War sidee uga baxsannaa imtixaanka kan?" Mar kale ninkii hoteelka ka shaqaynaya soo noqday, isagoo albaabka ku gargaraacaya oo dhahaya: "Soo dhoqsada, xilligii salaada la joogaaye, aadna tujisaane, Allah idan barakeeye." Labadoodii waxay guda galeen inay fakaraan oo arrintan waxay uga baxaan ay keenaan. Suuligay galeen, waa qubaysteen, waa isnadiifiyeen, waa weyshaysteen, waana degeen. Masaajidkii bay tageen oo jamaacadii ay sugayso ay taagtaagan yihiin oo la leeyahay way soo dhow yihiin iyo waa soo gelayaan. Imaamkii masaajidka tujin jiray wuu joogaa oo jamaacada ayuu ka mid yahay, laynka ayuu ku jiraa. Isaguna salaada dadka inuu tujiyo waa diiday, maadaama laba dhallinyaro ay hoteelka degan yihiin, labadaasoo ka yimid magaaladii Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Ixtiraami daraaddeed bay sidaa u samaynayaan. Masaajidkii markay soo galeen, masaajidkii waaba buuxaa oo aad moodaysiin salaadii jumcada la sugayo. Raggaas markay dadku maqleen, qof walba meeshuu joogay ayuu ka yimid, masaajidkii baa laiskugu yimid. Fakirkay wateenna wuxuu ahaa mid ayaga ka mid ah inuu dadka hormaro u tujiyo, wuxuu markaa yaqaanana dadka uu ku tujiyo. Midkood baa hormaray, "Istawi," ayuu yidhi. Salaadii ayaa la xirtay. Markuu faatixada bilaabay, "Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin," dadkii oo dhan ilin baa soo dhaaftay oo waa ooyeen. Dadku waxay soo xasuusanayeen Rasuulka Ilaahay masaajidkiisii iyo magaaladiisii bay ku soo xasuusanayaan. Wiilashaan waa ooyeen oo ilintaas soo dhaaftay. Labadii dhallinyarana ayaguna ilintii waa isqaban waayeen, kii tujinayay iyo kii kaloo jamaacada ku jira. Faatixadii markuu dhammeeyey wuxuu ku daray suuratu Qul Huwalle, waayo wax aan midda ahayn ma yaqaano, ma xafidsana. Salaaddii markay ka baxeen, dadkii oo dhan baa ku soo yaacay ee ku soo xumuumay, iyagoo Oo habsiinaya kuna faraxsan la kulankooda. Dhacdadaasi waxay noqotay mid sabab u noqotay inay hanuunaan oo iska daayaan waxaan ay dhallinyarnimadu u sababayso ee xun. Midkii dadka tujiyey oo labada wiil ka mid ahaa wuxuu noqday markii dambe nin Ilaahay dadka diintiisa ugu yeero, dadka diinta baraya Qur-aanka. Halkaas ayuu cibro ka qaatay. Dadku waxay idinka aaminsan yihiin iyo waxa adinku aad samaynaysaan waa kaafiya kala dheeri. Waa iskarteen oo halkaasay ku cibro qaateen oo ku hanuuneen. Ilaahay asaga ku mahadsan, Allahaasoo addoommadiisa u sahlaya waddada hanuunka. Qofka hanuunka Ilaahay raaca mana dhumayo, nasiib xumana ku dhici mayso. Waa qiso cajiib ah oo aad u qurux badan, faa'iidooyin kala duwanna aynu ka helayno. Inaad ka hesheen qisadan waan filayaa. Ilaahay dhammaan muslimiinta dhexdooda ha islaaxiyo. Jasaakum Allahu khayra.